Waftigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa maanta kulan waxay la qaateen odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle. In ka badan 100 waxgaradka Buuhoodle ayay kulan ballaaran kula qaateen Hotel Rays oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala Buuhoodle. Sidoo kale shirkan waxaa qayb ka ahaa waftigii wasiirada hore ugu sugnaa Buuhoodle uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, isboortiga Puntland, Jaamac Faarax Muuse. Shirkan oo saxaafaddu ay dibad joog ay ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, waxaana warbaahinta uga warbixiyey kulamadii dhex maray odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta halkan xubnaha golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kala duwaneyd waxaanu kula shiray cuqaasha iyo odayaashii waxgaradka Buuhoodle, degmada guud ahaan gobolka Cayn, gaar ahaana degmada Buuhoodle. Runtii shir aad iyo aad muhiimad gaara u leh ayuu ahaa. Shirkaas oo aanu warbixin guud ka siinay cuqaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha xaaladda dalku maraya guud ahaan Puntland, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhanka siyaasadda iyo howlaha kale ee la xiriira sida baahinta maamulka iyo siyaasadaha dowladda ku salaysan baahinta maamulka iyo adeegyadaba. Runtii odayaashuna warbixin ayay naga siiyeen guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaana degmadan Buuhoodle xaaladeeda iyo maaragta horumarka dhulka uu marayo iyo waxyaalaha ay jeclaayeen bulshadu inay wax badan ka ogaadaan oo dhanka dowladda xaggeeda iyo siyaasadaheeda. Iswaraysi fiican ayaanu ka yeelanay. Waxyaalahaanu sida gaarka uga hadla iyadana waxaa ka mid ahayd qorshaha baahinta maamulka uu salka u yahay inaanu dhisno golayaashii deegaanka haddii lahaydno, oo degmooyin badan aanu ka dhisi doono oo gobolka, oo hadda ay ugu horeyso degmada tan Buuhoodle oo aan rabna hadda insha Allah inaanu hawsheeda gallo, degmooyin kalena insha Allah aanu ka dhisi doono. Guud ahaanna waxaanu rabnaa inta loo diyaar garoobayo doorashooyinka hanaanka dimuqraadiga ku dhici doona ee golayaashii deegaanka lagu soo dooran doono inaanu dedejinno si dadku ay ugu diyaar garoobaan, matalaad dowladnimona u helaan, inaanu dhammaan degmooyinka Puntland ka dhisno golayaasha deegaanka haddii lahaydno. Marka shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday jawi aad iyo aad u wanaagsan oo is-afgarada. Insha Allah wixii dambe oo farsamooyin ah waanu ayadana geli doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Intiina caawa ilaa galabta magaalada Buuhoodle waxaa ka socday kulamo gaargaara oo albaabada u xidhan yihiin oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo waftigii horey ugu sugnaa Buuhoodle la lahaayeen ay la leeyihiin waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle, iyadoo kulamadan ay yihiin kulamo gaargaara oo beelaha wasiirka uu la kulmayo, sidoo maanta ka sheegay shirki ka dhacay Buuhoodle. Waxaa lagu wadaa in kulamadaasi ay sii socon doonaan ilaa maalinta baratiya, iyadoo la filayo in dhowaan lagu dhawaaqi doono golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, oo maalmahan qaar ka mid a beelaha Buuhoodle ayagu cabashooyin ay ka tirsanayeen. Balse waxaa haatan muuqata in waftigii horey ugu sugnayd Buuhoodle iyo waftigan haatan yimiba ay dadaal xoogan ay wadaan sidii arrimahaasi meesha looga saari lahaa, islamarkaana Buuhoodle ay u yeelan lahayd golo deegaan oo dadka beelaha dega Buuhoodle ay isku raacsan yihiin. Tallaabadan ayaana tallaabo horumara oo dadka deegaanku ay haatan si weyn u soo dhaweeyeen. Waa Cali Cismaan Iscaali Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.